Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu si la yaab leh u difaacay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, oo hadda wajahaya mid ka mida fadeexooyinkii ugu ba'naa ee qabsada tan iyo intii nidaamkaasi uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa waqtigii dambe. Trump waxa uu leeyahay Israel waxa ay bahdilaysaa mid ka mida halyeeyada qarankooda, waxaana loo baahan yahay inta meel la saarayo goodinta iyo weliba cagajuglaynta ka imaanaysa dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan in ay faraha ka qaadaan. Haddaba su-aasha waxay tahay, Trump Netanyahu ma ka badbaadin karaa cadaaladda Israel? Warbixin ayaan arrintaasi si gaara ugu eegaya. Reer galbeedku waxay ka walaacsan yihiin dhaqdhaqaaqii ugu weynaa oo dowladda Iiraan ay hadda ka bilowday qaaradda Afrika. Wadamo fara badan oo horey looga saaray wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska iyo Maraykanka, ayaa hadda la dareemayaa saameynta Iiraan ay ku leedahay wadamadaasi. Uraniumkii Niger ayaa hadda Dahraan aadaya. Iyadoo arrintaasi ay taagan tahay, haddana waxba lagama qaban karo marka la fiiriyo saameynta Ruushka iyo dowladda Shiinaha ay ku leeyihiin qaaraddan. Dib ayaan u jalleeci doonaa walaaca reer galbeedka ee sababta u ahaa in si deg dega loo weeraro dowladda Iiraan. Waxaan sidoo kale barnaamijka inta aan wada joogno, saaxiibayaal, waqtigan ku qaadaa dhigi doonaa dowladda Bakistan ayaa eedeyn aada u kulul oo lagu qoray lahjad adag u gudbisay dalka Hindiya, kadib markii shalay ku dhowaad 26 askari lagu dilay gobolka Wasiiristaan, weerarkaasi oo ay fuliyeen kooxo argagixiso. Haddana Islaamabad waxay leedahay arrintaasi waxaa ka dambeeya dalka Hindiya, waana in tallaabo deg dega laga qaado. Maxaa ka jira dowladda Iiraan inay ku dhawaaqday in aanay iibsan doonin diyaaradda J-10 oo ay dowladda Shiinaha soo saaraan? Ma dhaka reer galbeedka loo dhigayo mase dhabka hadalka Iiraan ayuu noqon karaa hadalkaasi? Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Muuqaalka koowaad ee caawa iyo qubanaha Barrow Show ayaa daawanaysaan. Waa 29-ka bisha Juun sanadka 2025. Akhyaaray, meel kasta oo aad joogtaan waxaan idin leenahay soo dhowaada. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad ah aad u heshaan, kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Haddii dhinaca Facebook aad nagala socotana, nagu soo biir oo follow soo dheh page-ka. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu hadda u muuqanayaa inuu isku bedelayo qareen la yaab leh, kaasi oo difaacaya hogaamiye dal kale oo adduunka ku yaala. Waxa uu ka gudbay xayndaabkii diblomaasiyadda iyo fahanka caalamka, sida dadka qaar ay ku tilmaamayaanba. Laakiin dhinaca kale waxaa muuqanaya in Trump uu markan wax ka soo fadhiistay miiska cadaaladda Israel, isagoo doonaya in uu badbaadiyo ama uu garab siiyo ra-iisul wasaare ku eedeysan musuq maasuq iyo gaboodfallo ka dhana xagga xukunka ah, waa Netanyahuye. Maxkamadda Tel Aviv ayaa Netanyahu ku haysata eedo kala duwan oo la xiriira wax isdabamarin iyo ku tagrifal maamul. Hase haatee Trump oo ka hadlay Aqalka Cad ayaa waxa uu yidhi cadaaladda Israel waxaa loo baahan yahay wakhtiyada adag inay xishooto oo ay dib isku eegto. Waxa uu tilmaamay Netanyahu inuu yahay geesi Israel soo maray oo loo baahan yahay in sharaftiisa guud ahaanba Israa'iiliyiintu ay badbaadiyaan. Trump oo sii hadlaya ayaa waxa uu yidhi haddii Netanyahu uusan geesi ahaa lahayn, kuma dhici lahayn in uu weeraro, uu hoos u dhigo dhinaca nuclearka ee dowladda Iiraan, tallaabana uu ka qaado Dahraan, oo sida Trump uu hadalkiisan ku doodayo. Waxau sidoo kale leeyahay hadda waxa uu fadhiyaa gogosha wadaxaajoodka Xamaas, waxaana uu doonayaa in lasoo badbaadiyo dadka la haystayaasha ah ee kooxaha Falastiiniyiinta gacantooda ku jira. Laakiin marka arrintan si gaara loo eego oo loo falanqeeyo, sida khubarada ka waramaya telefishinada kala duwan ee Israel ay tilmaamayaan, waxay leeyihiin hadalkan Trump waxa uu muujinayaa in cadaaladii Israel uu gacmaha la soo galay, isla markaana uu kaga faa'iidaysanayo arrimaha siyaasadda gudaha nidaamkaasi xoogga ku haysta dhulka Falastiiniyiinta.
Lama oga hadalkan Trump ka yimid in uu maciin u noqon doono Netanyahu, uu ka badbaadin doono eedaha iyo fadeexada maamul ee dul hoganaysa, isagoo weli ka beerbeeraya in cadaaladda uu si toosa u wajaho, sida khubarada qaar iyo weliba taxliilayaasha warbaahinta Israa'il ay ku doodayaan. Reer galbeedku markan waxa ay dareemayaan walaac xoog leh, meelaha qaarna waxayba u eg tahay in ay u shidan tahay heeskii Farxiyo Fiska ay ahayd "Wadnahay Dhagle". Sababtu waxay tahay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan hadda waxa ay bilowday saameyn kale oo lixaad leh, taasi oo la xiriirta galaangal ay ku samaysay gobolka ama qaaradda Afrika, oo ah qaarad dihan oo hadda ah meesha loo baratamayo, iyadoo ku hoos jirta wadamada Shiinaha iyo weliba dalka Ruushka. Ayaa qaaradan waxay usoo faragelisay si weyn. Meelaha ay soo gashay waxaa ka mid ah dalka Niger iyo weliba Jamhuuriyadda Senegal. Niger ayaa Faransiiska hore looga raacdeeyey, waxaana hadda dowladda Iiraan ay ka faa'iideysanaysaa uraniumkii dalkaasi oo muddo dheer Faransiiska uu iska guran jiray. Arrintani waxa ay hadda u muuqataa in ay tahay dhaxalkii laga helay dagaalkii 12-ka maalin, sida uu ku doodaya telefishinka Al-Jazeera. Waxa uu leeyahay laga bilaabo 1979-kii, markii talada wadankaasi ay si rasmiya ula wareegeen wadaadada kacaanka waa Iiraane, wadamo fara badan oo Afrikaana ayaa dib uga degay, iyagoo ka baqdin qabay in haddii ay faraha la soo galaan la shaqaynta Iiraan ay saameyn ku yeelan doonto mustaqbalkooda, meeshana uu ka bixi doono xiriirkii soo jireenka ahaa ay la lahaayeen wadamada reer galbeedka uu horfiiqa u yahay wadanka Maraykanka. Hase ahaatee hadda waxaa muuqanaya isbeddel weyn oo dhacay, taasina waxay noqotay guul weyn oo ay Iiraan gaartay. Marka la fiiriyo qaaradda, Iiraan waxay ku leedahay galaangal weyn oo xoog leh, waxaana ay daba socotaa raadad diimeyd iyo saaxiibo diblomaasiyadeed labadaba. Waxaa uga horeeya dalka Nigeria oo ilaa iyo 5 milyan oo dad oo Shiico ah ay ku nool yihiin. Waxay ku leeyihiin madaaris waxbarasho iyo weliba jaamacado lagu diyaariyo dadkaasi. Ujeedaduna waxay tahay inay qaaradda si weyn ugu saameeyaan. Inkastoo Iiraan saameyn dhaqaale uu ka soo gaaray dagaalka, haddana wararku waxay leeyihiin waxa ay waqti badan ku bixinaysaa sidii qaaraddan dihan ay u qabsan lahayd. Faransiiska oo hadda Niger ka baxay, uraniumkii oo Iiraan u wareegaya, shaki kuma jira tani inay ahayd waxyaabaha soo dedejiyay dowladdaasi in Israa'il iyo reer galbeedkuba ay weerar lixaad leh ku qaadaan. Marka aan fiiriyo dhinaca Bakistaanna, dowladda Islaamabad ayaa soo saartay dhaleecayntii ugu baanayd oo ay u jeedisay jaarkeeda Hindiya, waxaana ay ku eedeysay weerarkii shalay ka dhacay gobolka Wasiiristaan ee lagu dilay ku dhowaad 30 askari oo dowladdaasi ka tirsan, kadib markii qof ismiidaamiye oo ka tirsanaa kooxda Daalibaan Bakistan uu isqarxiyey, in weerarkaasi laga soo abaabulay New Delhi iyo weliba dalka Hindiya. Labadan dal ayaa bishii May dagaallo xoog leh ay dhex mareen, iyadoo fadeexad caalamiyana ay la kulantay dowladdaasi Hindiya. Hadda waxyaabaha soo baxaya waxaa ka mid ah Narendra Modi inuu leeyahay dhaleecaynta Bakistan uma eka mid soconaysa, waxaana ay tahay mid ay doonayso inay ku jabiso xabad joojintii labada dhinac. Lama oga Islaamabad inay samayn doonto weerar, laakiin tallaabadan waxay u eg tahay kii ka dhacay gobolka Kashmir, qaybta ay xoogga ku haysatay Hindiya, oo lagu dilay dad dalxiisayaal ah, sababtuna uu ahaa halka dagaalka uu ka bilaabmay. Isla eg kale ayaa hadda socota, laakiin isku ekaanta inay dagaal isku bedeli doonto lama oga. Waxaynu eegi doonaa waqtiga siduu arrintaa uga jawaabo. Dowladda la yidhaahdo Iiraan markii ugu horeysay ayay ku dhawaaqday in aanay doonayn inay iibsato diyaaradda casriga ah ee J-10 ee dagaalka ee dalka Shiinaha. Diyaaraddan ayaa waxaa la sheegay in ay dowladdaasi iibsanayso kadib markii la arkay Casiisi oo ah wasiirka gaashaandhigga Iiraan oo shukaanta haya diyaaraddaasi gudaheedana dhex fadhiya kadib dhammaadkii dagaalkii 12-ka maalin, isagoo ku sugan magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha. Hase ahaatee dowladda Iiraan waxay leedahay waxaynu haysanaa diyaaradda Sukhoi oo ku filanba guud ahaan diyaaradaha haddii loo baahdo in weerar la qaado. Gobolka Bariga Dhexe iyo weliba qaaradda Aasiya waxay hadda u muuqanayaan in saansaan colaadeed ay Weli soo wadaan, xaaladuna aysan deganayn. Laakiin saddex su-aal ayaa la isweydiinayaa: Maxay tahay sababta Trump uu u difaacaya Netanyahu inuusan cadaaladda nidaamkiisa xoogga ku haysta dhulka Falastiin aysan wajahin? Maxay tahay sababta dowladda Iiraan ay u raadinayso diyaaradaha dagaalka? Ma haddii uraniumka dalka Nigerna gacanta Iiraan uu galo, ma muuqanaysaa in dagaalkii teknolojiyada iyo nuclearka uu dib usoo laaban doono? Saddexdaa su-aalba waqtiga ayaa ka jawaabi doona, laakiin aragtidaada qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu soo qora. Waa Cabdicasiis Barrow iyo barnaamijkii Barrow Show oo xilligaan idin leh isma dhaafno.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryo iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Inka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.